Degmada Dharkayngeeyo ka tirsan gobolka Sool oo dhacda dhinaca koonfureed ee magaalada Laascaanood una jirta 85 kilomitir, waxaana mara xadka u dhexeeya gobolada Sool iyo Doolo. Magaalada ma laha ceelbiyood ama goob ay bulshadu ka cabto, waxaana u ah baraago inta badan way madhan yihiin. Magaalada ma helin wax rooba, inkastoo ayda baadiyaha ay heleen hoglo yaryar, kuwaasoo ay isugu yimaadeen bulshooyin ka kala yimi gobolada iyo deegaano ka tirsan gobolada Sool, Togdheer, Mudug iyo Lugaan iyo gobolka Dolo. Baahida ugu daran ee ka jirta deegaankan ama looga baahi qabaa ayaa waxay tahay ceelbiyood. Haddaba odayaasha waxgaradka aqoon-yahanka ku nool magaaladan oo la hadlay warbaahinta ayaa ku baaqay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Cali Mareexaan in si degdega baaqa odayaasha ay uga soo jawaabaan, deegaanka Dharkeyngeyana uu helo ceelbiyood. Sidoo kale odayaashu iyo waxgaradku waxay beeniyeen hadal ka soo yeedhay xilligii xil wareejinta wasiirka hore ee biyaha Maxamed Diiriye oo ahaa in deegaanka Dharkayngeeyo ay xukuumaddu ka qoday ceelbiyood. Odayaashu waxay sheegeen warkaas inuu yahay war wax makama jiraan, waasay hadalka u dhigeen, waxaana ka mid ah hadaladooda.
Ka bacdi waxaanu hay-adaha dawliga iyo hay-adaha samafalkaba u sheegaynaa iyo maaragtay maamulka Somalilandba waxaanu u sheegaynaa, meeshan waa meel laisku soo guuray, waa meel ummad badan isugu timid, roobkii wuu soo jiiyey, ummadduna way ku fara badan tahay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baa loogu kulul yahay. Midhka ugu horreeya ee dhibaatadu maanta ka taagan tahayna waxa weeye dhaankii meel lagu furtaa la waayey. Ummaddu aad iyo aad iyo aad ba u dhangeeya weeyaan. Waxaanu codsanaynaa oo hay-adaha dawliga iyo hay-adaha samafalka iyo dowladdaba ka codsanaynaa, maadaama sidaa arrintu ay tahay, wax anfici kara maanta waxaa jira riig. Riiggaas waxaanu codsanaynaa in nalala soo gaaro.
Waxaanu kala hadlnaa waa degmada Dharkayngeeyo. Degmadaas aad iyo aad dhibaato u fara badan baa haysa oo ay ugu badan tahay biyo la'aan oo muddo badan nagu soo noqnoqday gobollada wasaaradda biyuhu, waxna aynan noo qabanin. Bilfadlag oo isxaanaga haddaad madaxweynaha tahay Muuse Biixi, waxaanu kaa codsanaynaa degmada aad idinku magacowdeen ee ummaddii ku soo guurtay ee ciiddii laga batay ee dadkii si ay isu dhagada isaga saaran yahay ee aan caawa qof hadduu dhinto wax lagu maydho lahaynin, waana degmadii adigu aad magacowday ee Dharkayngeeyo weeye. Waxaannu kaa codsanaynaa madaxweyne iyo wasaaradda biyaha, meeshan waxaan riigahayn oo anfacayaa ma jiraan.
Waa oo aan biyogelin, macnaha weel biyood oo ayan riig lahayn. Hadda ka horna midyaha waxaanu ka dhegaysanay riig baanu ka taagnay meesha la yidhahdo Dharkayn Geeyo. Somaliland iyo ummad kale toona riig laga taagayna ma jiraan, waana lagu ooman yahay. Ummadda islaamka ah, hay-adaha caawimada bixiya iyo kuwa dawliga iyo kuwa maxalliga, mid walba waxaanu ka codsanaynaa si deg dega oo il dawladeed iyo il islaamba in la fiiriyo oo il gaara lagu eego. Meeshaa biyola'aan baa ka jirta, waa lagu ooman yahay, dadki iyo dunyada labadaba waa ku ooman yihiin. Maanta dhaankii la soo raray xilligaa waa furan yahay, xaaladeedu waa adag tahay, meel wax loo daraa lalaayahay xaaladda.
In macnaha ballanqaadyo fara badan oo riiggaas ku saabsan wasaaradihii xukuumadihii kala dambeeyey ugu horreeyey wasiir Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo ballan qaaday inuu half milyuun ku bixin doono. Waxaa ka dambeeyey wasiir Maxamed Diiriyaa ka dambeeyey. Markii ugu dambeysayna waxaa la soo dhejiyey Dharkayngeeyey in laga qoday riig ee waxqabadka wasaaraddan hadda joogta wasaaraddii ka horreysay waxqabadkeeda ku darsatay. Annaguna dadkaan cabashada u jeedinay ee ugu sarraysan lahaa eeko hay'adda Yurub, Midowga Yurub, aan u bixinay cabashadan u jeedinaan ku niri waxaan u baahanay riig sarfeenkiisa aan qaadanay fulinteeda wasaaradda hor yaalla inaad macnaha ka bixisaan maxay ahayd saboorkii. Waxaa dhacday marka in wasaaraddii warbixinteeda waxqabadka markay xilka wareejinaysay ee ku darsatay in riigii Dharkiingeeyo uu qodan yahay ee la qoday. Waxaan doonaynaa kiliibka hadduu qalad ku soo baxay aysan macnaha qorshaha uusan ugu jirin in dad badan baan wax ka sugaynaa, hay-adahan wax ka sugaynaa, jaaliyadahan wax ka sugaynaa, dowladda lafteeda wax ka sugaynaa, in kiliibkaasi hadduu qalad uga soo baxay kiliibkaasi ay ka daba yimaadaane beeniyaan. Haddii uu qorshe fulay oo dowladda ugu riboodgaraysan yahay in lafteedana baaris ay dib ugu samayso.
Oo waayo riig la qoday qorshihiisa iyo arrimihiisa ma yaro. Wuxuu maray wasaaradda warfaafinta oo maray TV-ga qaranka laftiisa tafatiray, oo tafatiris kadib baa haddana miidiyaha la geliyey arrinkaa. Marka waxaan leenahay annagu riigaa haddaanu nahay degmada Dharkiingeeye, waxgaradkeeda, odayaasheeda, dhallinyaradeeda, haweenkeeda, nidaamyadeeda kala duwan oo dhan, waxaan odhanaynaa riigaasi ma hayno. Haddii deegaan kaloo Dharkiingeeye la jira la yahayne oo gobolka Sool weli wuxuu ku xusan gobolka Sool waxqabadkiisa degmada Dharkiingeeye riig baan ka qodnaa ku xusan. Haddii marka uu deegaan kaloo Dharkiingeeye jira la yahayne, ha la kala caddeeyo, Dharkiingeeda lasii tafatiro. Hadduu kan yahayne ee annagu ma hayno. Hadduu clip qaldan kusoo bax, si qaldan kusoo baxa yahayne, ee ha la beeniya. Hadalkaan la beenin, waayo dadka u maqan waxay ku xisaabtamayaan meeshii ay u maqnaayeen. Haddii la yidhahdo waa hawshii waa laga qabtay, ee meelo kale baahiyii u leexinayaan. Maantana wax nagaga jilicsan riig ma jiro.
Waa Khadar Tarabi, wararka Sahan TV, Laascaanood.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.